Waxaan rabaa marka inaan hortiina aan ugu mahad celiyo gabdhaha Goodwill Ambassadorska ee dadaalka iyo halganka ay ku jiraan. Waxaana rajaynayaa isu imaatinkeenna iyo maaragtay gobollada ayaa la tegi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana samaysanay qorsho adag oo la xiriira sidii loo dhaqangelin lahaa qoondada haweenka inay noqoto mid qof kasta uu mas-uul ka noqdo oo aan la isku ladin, oo aan la hakranin, oo aan la iloobin, oo aan la dulmiyin, oon cadaalad darro lagu samayn. Gabdhaha Soomaaliyeed wayba dulman yihiin oo dulmi ku filan way qabaan, laakiin in xaquuqdooda inta la isla gartay ee hadda lagu heshiiyey oo ah 30%-ka in la ilaaliyo oo aysan noqonin mid afka baarkiisa laga sheego ee ah mid run ah oo ka mid ah maaragtay habraaca iyo dhaqangelinta doorashada soo socota. Dhammaan gabdhihiina sharafta leh, waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalka iyo halganka aad gasheen, kuwii hore uu joogay iyo kuwa kusoo biiray oo cusubba. Waxaan qabaa gabar kasta oo Soomaaliyeed maanta inay ka qayb gasho howlaha dalka waa loo baahan yahay, waayo gabdhuhu waxay leeyihiin karti, aqoon, dulqaad, waayo aragnimo iyo kalgacal iyo naxariis ay dalka iyo dadka ugu adeegaan. Waxayna mudan yihiin inay helaan marka koobaad mas-uuliyadda koobaad inay helaan ayay mudan yihiin. Inkastoo dhaqan iyo xaqiraad iyo dulmi badan aan soo marnay, haddana weligeed gabadha Soomaalida isma dhiibin. Had iyo goor waxay u taagan tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxay ilaalisaa qoyska, waxay ilaalisaa bulshada, waxay ilaalisaa qarannimada. Waa gabadha waxaa loo baahan yahay Soomaaliya maanta inay mas-uul ka noqoto, u ma taqaannaa ee qareento, wax u qabato, waayo xanuunka gabadha Soomaaliyeed haysata ama xanuunka ay la nooshahay waxay ku bogsiin kartaa marka ay u xaq soorto oo ay qiimo ku yeelato inay bulshadeeda u adeegto oo dalkeeda wax ka noqoto. Waxaan ognahay siyaasadda ummadda Soomaaliyeed inay tahay siyaasad runta marka loo kaco aan ku dhisnayn cadaalad iyo sinaan. Waa siyaasad qabiil loo geliyey madaxa, ujeeddaduna ay tahay ninka xoogga leh oo keli ah oo xoolaha haysta inuu xaq u yeesho dalka inuu maamulo. Taasina cadaalad ma aha, cadaalad ma aha. Waxa caruurteennu waxbarashada u waayeen, waxa dagaalada looga bixi waayey, waxa duleedka Soomaaliya, magaaladan hadda caasimadda iyo magaalo kasta oo ku taalla ay hooyooyinka iyo ilmuhu ugu dayacan yihiin, waxa aysan biyo ay cabbaan u haysan, waxa aysan hooy ay galaan u haysan, waxa ay dhibaatada hooyada Soomaaliyeed ay subaxii ugu kallahayso inay ku badbaadisa ilmaheeda dharay soo dhaqdo. Waxa keenay caafimaad darrada, waxa keenay dagaalada, waxa keenay cadaalad darrada waa maamulka iyo maaragtay qabiilka madaxa loo geliyey siyaasadda Soomaaliya. Siyaasad iyo qabiil shaqo iskuma laha, qarannimo iyo qabiil shaqo iskuma laha. Waxaa marka annaga nalooga dhigaya dad indhala oo caqlila oo aan maskax lahayn waa dhibaatada aan soo marnay iyo tiiraanyada nagu raagtay oo keenaysa inaan inta badan qofku uusan heli karin fursad uu ku muujiyo dareenkiisa iyo ra'yigiisa. Waad ogtihiin doorashadan waxay ahayd inay noqoto doorasho qof iyo cod ah, waa la diiday. Sababta loo diido wax kale ma aha, waa in la duudsiiyo dadka maatida ah, waa in la duudsiiyo haweenka, waa in la duudsiiyo dadka Soomaaliyeed ee badan ee shacbiga ah cadaaladda ay u baahan yihiin oo ay qof ay la xisaabtamaan ay waayaan. Sababtoo ah qofka kursiga raadinaya wuxuu ku raadinayaa qabiiluu ku raadinaya. See ula xisaabtamaysaa marka qabiil adigoo qarannimo iyo dowladnimo iyo sharci u dhaaranaya oo kitaabka Ilaahay inta gacantaada saarta Ilaahay hortii leh waxaan cadaalad u falayaa dalka iyo dadka, waxaana difaacayaa qarannimada Soomaaliyeed? Dabadeedna markaad dhammaysato dhaarta waxaad aadaysaa qabiil, waxaad ku qaraabanaysaa qabiil, waxaad dhabarka ka soo taabanaysaa qabiil, waxaad leedahay difaaca qabiil. Aaway qarankii aad u dhaaratay iyo dowladnimada aad u dhaaratay iyo baarlamaanka aad u dhaaratay? Ummad waxaan nahay iyadu isdullaysay oo diiday adduunka inay wax la qaybsato. Ummad waxaan nahay ku raaxaysata dhibaatada carruurteeda iyo haweenkeeda oo aan ka nixin oo aan u raadinin mustaqbal iyo horumar iyo wanaag iyo sharaf iyo sacaado aan u raadinayaana. Waxaan u baahannahay marka gabdhaha Soomaaliyeed kursiga ay u cararayaan waa kursi xaq ah, waa kursi ay ku daweynayaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa kursi ay rabaan in Soomaaliya ay kaga baxdo dhibaatada. Ma aha kursi ay gurigooda ay ku haysanayaan oo danahooda gaarka ah ay ku fulinayaan. Waxaan arkaynaa gabdhihii Soomaaliyeed ee baarlamaanada Soomaaliya ka soo qayb galay, way ka tilmaaman yihiin baarlamaanada. Weligood dhagar ma maleegin, weligood qarankooda ma dumin, weligood dowladnimadooda ma qiyaanin, weligood ma ka shaqaynin wax Soomaali u ah dhibaato, weligood ma go'aaminin. Gabdhahaasi marka waxay ka turjumayaan dareenka gabdhaha Soomaaliyeed, waxayna hiigsanayaan in Soomaaliya ay dhibaatada ka baxdo. Waxaan rajaynayaa marka dadaalka aad ku jirtaan ha joojinina. Dalka cid naga xigtaa ma jirto, cid dowladnimada nagale ma jirto, doorashada cid nooga sarraysaa ma jirto. Waxaan leenahay xaquuqda koowaad, waayo dalkan haddii la badbaadiyey oo dadkan wax loo qabtay oo ummaddan wanaaggeeda iyo sharafteeda laga shaqeeyey, waxaa ka shaqeeyay gabar Soomaaliyeed, hadday gudaha joogto iyo hadday dibadda joogto. Inta aan haysanno waa dareenka waxqabadka iyo badbaadintii gabdhaha Soomaaliyeed. Waa inaan marka ku mintidnaa, waayo ragga inta badan waxaa u horeeya danahooda gaarka ah. Waxba ka sheegi mayno, waxaa jira rag badan oo fiican ayaa jira, laakiin malaha siyaasadda kuma badna ee waxaa ku badan kuwa danaha gaarkaa leh. Si marka loo baalansi gareeyo oo ilmuhu waxbarasho u helaan oo caafimaad u helaan oo hooyada isku dhimanaysa ay badbaado u hesho oo wiilasha dhallinyarada ay gabdhaha dhallinyarada ah oo jaamacadaha ka soo baxa ay u helaan shaqo oo ay dalkooda iyo dadkooda wax ugu qabtaan, waa inaan fursadaha dadka ka shaqayn lahaa oo jidka u fali lahaa oo siin lahaa waxa ay xaquuqda dalka ugu leeyihiin aan annaga noqonnaa. Waa inaan u istaagnaa arrintaa. Ma aha inaan ku xaragoonayno inaan baarlamaanka ka qayb galno ama aan jago iyo magac ka raadinayno, ma aha. Waxaan u raadinaynaa waa inaan dalka iyo dadka u shaqayno, badbaadino ummadda Soomaaliyeed, kana ilaalino kuwa ku danaysanaya ama docodocaysanaya oo isticmaalka ula soo safanaya. Aad iyo aad ayaa idinkugu mahad celinaya. Runtii fursaddan waa fursad qaali ah, waa fursadaha aan u baahannahay inaan helno, inaan ka tashanno qaabka aan dagaalka u gelayno, qaabka aan u wajahayno baarlamaanka 11aad, doorashooyinkaa dhowaan la geli doonaa insha Allahu tacaala. Waad ogtihiin hadda waxaa maaragtay bartamaha looga jiraa doorashadii aqalka sare gobollada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowlad goboleedyada iyo maaragtay madaxda dowlad goboleedyadaas, magaciina inaan ugu mahad celiyo, laga bilaabo Koonfur Galbeed, madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen, inaan hortiina ugu mahad celiyo, waayo markii ugu horreysay ayuu wuxuu dhigay taariikh. Taariikh buu ummadda Soomaalida u dhigay. Wuxuu tusay ahmiyadda gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin. Wuxuu ku dhiiraday in gabdhuhu ay ku tartamaan iyagoo gabdha ah si kuraasta aan cid kale u qaadanin. Wuxuu soo saaray labadii gabdhood oo xaqa lagu heshiiyey ku qoraa 30% ayuu soo saaray. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, waxaana tusaynaa inaan ognahay abaalka iyo maaragtay eedda, waayo gabar ninka wax u qabta dad buu eed ka gelayaa, kuwa qarandumisku eed ka gelaya, kuwa doonaya dalka inay baabiyaan uu eed ka gelaya, kuwa aan horumarka Soomaaliya danaynayn buu eed ka gelayaa. Wuxuu ku dhiiraday inuu gabdhaha Soomaaliyeed siiyo kaalinta ay leeyihiin. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland oo runtii muujiyey dadaal iyo karti iyo geesinimo, oo isaguna saddexdii kursi oo laga rabay gabdhaha ay ku tartameen saana ay saddex gabdhood ay ku soo baxday. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Wuxuu sameeyey isaguna runtii iyadoo Galmudug ay ka taagan tahay fara isku fiiqfiiq iyo iska soo horjeed, inuu xaqiijiyo koontadii gabdhaha oo laba gabdhood uu soo saaro. Isagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa Axmed Madoobe oo aan soo saarin dafcaddii hore ee afarta kursi oo gabar inay ka soo baxda ay ahayd, dafcadda labaadna gabar ka soo baxdo. Waxaan rajaynaynaa sida uu naga ballan qaaday in labada gabdhoodba uu ka soo saaro afarta kursi oo hartay, saana uu ku soo buuxiyo qoondada haweenka. Sidoo kale Cali Guudlaawe oo runtii aad iyo aad gabdhaha saaxiibula ah, jecel gabdhaha Soomaaliyeed, ballan buu asna naga qaaday. Waxaan rajaynaynaa ballantuu naga qaaday inuu ka soo baxo, qoondadii gabdhaha uu xaqiijiyo. Waxaa la gelayaa dagaalkii weynaa. Marka dagaalkii weynaa haddaa la gelayaa, waa kan qoondada aan ku raadinaynay saddexdii kursiba in mid gabar ay noqoto, saddexda qabiilka iskale in mid gabar laga dhigo. Taa waxay u baahan tahay marka in la raaco qaabka lagu heshiiyey oo ah 30% sida lagu xaqiijin karo inay tahay in aan la qaadanin Qabiilka aan keenin gabadha kursigeeda inaan musharaxiintooda la qaadanin, inaysan baarlamaanka ka qaybgelin inta ay ka keenayaan gabadha kursigeeda. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay in loo soo jeesto, in loo taagnaado, in la kor joogo, in la xaqiijiyo, in laga shaqeeyo. Ma ku filno oo keliya Goodwill Ambassador, waa in qof kasta oo mas-uul ah ay gacan ka geysato, gabdhaha musharaxiinta ah ay gacan ka geystaan, inaan warka isu tabinno oo aan si wada jira u wada shaqayno oo garbaha iyo gacmaha isqabsanno oo aan meel ka soo wada jeesanno ayaa loo baahan yahay. Ma qabo hal gabar oo Soomaaliyeed oo xun inay jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha adduunka ugu fiican, waa gabdhaha adduunka ugu kartida badan, waa gabdhaha adduunka ugu waxqabadka badan, waa gabdhaha ku noolaa muddo 30 sano iyo in ka badan ah dhibaatada dalka Soomaaliya lagu waday ee had iyo jeer ka soo kabanayay ee ka soo kabanayay. Intii naga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Inta Soomaaliya dibadaha gashay, dowladaha soo dhaweeyey, waa u mahad celinaynaa oo dowladda Sweden ay ugu horeyso. Waxaan rajaynaynaa gabdhaha dalka jooga, ama ha soo noqdeen ama ha ahaadeen kuwii u adkaystay dhibaatadii dalka ka dhacday, in labada gacmood la isqabsado oo gabar waliba gabadha kale u hiiliso si xaquuqdeenna aan u gaarno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaalida ha guulaysato, gabdhaha Soomaalida ha guulaysteen. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa, waana in la soo dadaalo oo loo soo jeeday u baahan tahay. Gabadha sharafta badan ayaa waxay dhahaysaa, maxaan ku radaa, soo koob hadalka. Marka waa soo koobayaa. Aad baa idinkugu mahad celinayaa, waa idin jeclahay.